Tusaale u qaata, dhallinyaraa kacday, wixii 34-ka sano jiray ee dowladda sheeganayay, without 8 months ka bacdi ka saareen dhulkoodii. Maantana dhulkoodii waxay dowladnimay gaareen. Waa kuwa gobollo waaweyn sii maraya, la yidhaahdo Waqooyi Bari. For example yar baan ku siinayaa: labada nin ee iskor saaran, Faroole iyo odayga macalameedka ah ee maanta raba inuu dhulkiisa burburiyo. Aqoon xumada yani waxaa ka garanaysa aqoon xumada iyo jaahilnimada. Yani qof gurigiisa raba inuu dabgeliyo loo adeegsanayo. Waa sida James Swan uu ka hadlay buugii halkay ku qoran tahay. Wuxuu yidhi waa recycle group, waa adeegayaal buu yidhi, waa delivery, waa dad la adeegsado yidhi, because waa from TPLF. Waxaa sameeyey Gabriel samaystay iyo Ingiriis baa samaystay. Soo waxaad garatay maaha? Kuwan hadda ku doodaya Puntland qabiil ahaan bay u doodaan. Waan arkay hadalkoodaan dhegeystaa moogta. Waxayna isku sheegaan inay yihiin dowlad. Maaha dowlad, maamul baa tihiin, maamul goboleed. Hoos haddii loo baxana qabiil baa tihiin. Qabiil walbana waxa weye dhulkiisa isagoo baa ka mas-uula. Waxaan la yidhahdo maamusne, waxaa la yidhahdo federaalka waxaan idinkaa keenay, TPLF ha keenteen. Federaalkuna adduunka dhan buu ka shaqeeyaa. Federaalka adduunka dhan buu ka shaqeeyaa. Haddaad maanta caasimaddaad, waan arkay hadalkiina, waan dhegeystaa. Mar walba waxaad qololo furataan ama spaceka iyo maxaa la yidhahdaa YouTuber meelaha timaadaan, mar walba waxaad jeceshihiin in caasimadda la dumiyo. Caasimadda haddii la dumiyo, Soomaali dhan baa duntay. Adduunka waxay caasimadda hadday dunto, dowladnimada waa duntay. Marka waa idin doqonnimo inaad ku faraxdaan caasimad la duminayo, la gubayo iyo la qarxinayo. Waa idin doqonnimo saraax. Inaad qabiil meel ku geen maayo, horumar baa meel ku geenaya. Horumarku wuxuu keenaa ammaan buu keenaa, waxbarashuu keenaa, caafimaad buu keenaa, wax walba waa keenaa. Yurub ardayda taga Yurub maanta, Maraykan 300 oo dhalinyara ku xayiran garoonka ku yaala Senegal. Ma ka warhaysan inta dhalinyaro ku xiran maanta? Before 2 days yaa keenay? Caasimadii yaa kasoo dejiyay? Kuwii Maraykan laga soo aruuriyey. Waxaan ka naxay wiil yar oo dhalinyaraa oo dhowr sano Soomaaliya ka maqnaa, la qabtay, sharciyaan lagu soo qabtay. Xamar markii laga soo dejiyay asagoo xiran. Marka xagee u dhalatay? Markii waxaan u dhashay yiri Beledweyne, tuuladaasaan raba. Tuulada waa ka xunaanay, argixisada baa haysata. Bal duruufta dadkay ku dhex jiraan dad ku faanaya ka war. Waan la yaabaa moogta, ku qoslaa moogta, aqoon xumada, jaahilnimada. Meelahan intay yimaadaan iska nacnacliya, nin bay difaacayaan. War waxa kan SNM lagu sheego $29,000 bay bil walba bixiyaan. Niman retired ah oo isku sheega Congress, awal Ingiriiska wax siin jireen, niman retired oo Congresska joogi jira Ingiriiska, hadda way kasoo taga Maraykan. $29,000 bay bixiyaan. Iyay ka qaadayaan canshuurta dadka masaakiinta ah ee qaadka inta ka dhargay meelaha taagan yidhi, dowlad baa lidin keenaya. One year markaad times markaad geshidna waa 1 million 500 oo dollar baa laga qaataa. Niman retire ka waro guryahooda iska jooga oo van iska wata. Van kama taqaanaa? Baalahan lagu tago meelaha waaweyn, xadiiqadaha. Markaas halkaa intay usoo siraan waxaa la yidhahdaa blackmail, waa laydin aqoonsanaya. Markaas isla cararaan. Waa noocaas, waa nooca imtiga. Xasan baan u imaanayaa. Xasan waan u mahad celinayaa waxa uu sameeyey. You can imagine, wuu burburiyey sistemadii maafiyadoo dhan. Runta markaan idin sheego, today, today, now, now, Buulaxa waa la xaaqayaa. Waxaa la xaaqayaa madaxtooyadii in la dhiso, la hagaajiyo, dowlad laga sameeyo. SSC baan imaanaynaa. SSC isbedelka yaa keenay? Shacab baa keenay. Wixii doorteenna waxay yidhahdeen Soomaali baan hoos tegaynaa, wixiina wuu ogolaaday. Waa kuwaasa maanta mashaariicdii oo dhan baa loo soo daayay. 100 hay-adood iyo 100 NGO oo inside outside ah ayaa maanta ka shaqeynaya. Waxbarashada baa ka shaqeynaysa, booliska baa ka shaqeynaya, militariga baa ka shaqeynaya, dhaqaalihi baa wax walbaa ka shaqeynaya. Waxaa kale ugu sii daran mashruucii maafiyadaha ee Faroole samaystay ee ahaan jiray, maxaa la odhan jiray, NTB. Maanta waxa weeye SSC Firdhiyo gacanta ku dhigay from 25 to 2030kii, maanta gacanta ku haystaa. Ka waran? Weliba wuxuu ku jiraa guddiga ilaalinta mashaariicda Soomaaliya oo dhan bay ku jirtaa SSC maanta. Yaa keenay? Ninkaasaa keenay, Xasana. Xasan nin walba oo yidhahda dastuur baan bedelaya, halkaa mantuu soo istaaga Soomaalida wuxuu u khudbeeyaa dastuurka waxbaan ka bedelay. Wuu bedelay. Muxuu yidhi? One man vote baa la aadaya, ila meerashada laga baxaya, waa laga baxaya. One man vote baan rabaa inaan tagno. Waxa kan iskuul malaamadka ciyaal inta meel kusoo xareysta oo argagixisahan jiray ba adduunka. Mucaaradka muxuu yahay? Mucaaradkan la sheegay waa maxay horta? Mucaarad waxbuu bedela, waxba ma dumiyo. Adduunka o dhan tag, mucaarad maxaad ku mucaaradaysaa? Waxaan ku mucaaradayaa wasaaradda iyo wadada iyo caafimaadka ninkaa meesha haysta waxba kamuu qaban, saasaan ugu mucaaradaya.
Isbedelka marka saasuu ku yimaada. Hindiya tegaysa, mucaarad bay leedahay. Bakistan baa tegaysa, Maraykankana tegaysa, Canada tegaysa, mucaarad bay leedahay. Mucaaradku waxbuu toosiya, waxba ma dumiyo. Soo waxaad garatay ma? Waa kaasa maanta SSC heerkay maraysa. Maanta waxaa soo socda maxay tahay? Warqadan guddiga samata bixinta Xiriirland yaa sameey? Xasan baa sameynaya. Waxa weeye, waxaa marka lasoo gaaba waxaa leedahay J J GSM. Isbedel baa soo socda systemka dhan Soomaaliya. Barin waxaa soo socota state baa soo socota, waxaa soo socota, maxaa la yidhahdaa, Gibiley state baa soo socota. Adduunka dhan waa isbedelaya, maaha meeshii la joogay. Waxaan tegaynaa ninkan odaga Abumulaaxaan tegaynaa. $360 milyan baa Maraykanka u dhiibay Imaaraad oo yiri guryo ugu dhis. Orod Qardho taga, guryaha loo dhisay ka waran dadka. Ma taqaanaa musqulaha maaragta Maraykanka, musqulaha Yurubiyanka markay mashaariicda dhisayaan, musqul yaroo la hordhiga miyaad arag? Ayuu u sameeyey iyo guri yar oo qof keliya seexanaya. Wallahi Qardho taga, Qardho taga, locationkada gala, wixii o dhan baa iga qaatay. Today wuxuu aruursaday solarkii loogu dhiibay dadka ayuu Qardho la aaday. Noocaasa kuu sheegay. Waa kana wuxuu galay waxa la yidhahda political assassination. Ma yaqaan system, ma yaqaan. Waxay ka dagaalamayaan dowladdiisa, systemkiisa waxay ka dagaalamayaan. Suudaan bay ka dagaalamayaan. Dhalinyaro Soomaaliya ku dhimatay. Maxay ku dhinteen? $500, $500. BMBF maxay tahay? Waa mafia wey. System aan waxba buuray galeen, buuraha ayay ku leynayaan. Waa the same qabiil, waa mashruuc wax kan. Marka dadku waxba ma garanayaan, waxa kale iska yaacaya. War system baad rabtaan, war dowladnimaad rabtaan, war horumar baad rabtaan. Waxa kanaad isla meeraysanaysaa 30-ka sanaad madaxa isula jirtaan. Ninkaa wuxuu yidhi waa bedelayna, one man vote baan tegayna. Xisbiya samaystuu yidhi. Isaga xisbi buu samaystay, aniga xisbi baan rabaa, kuwan kale xisbi bay rabaa. Adduunku sidaas uu ku hormara. Waa kaas. Wax mid baa hadda ku doodayay Turkiga badda. Turkiga maxaa badda looga military maan leenahay? Turkiga waxa weeye 10 years ba yaa saxiixay. Kan Puntland waa baarlamaanka dhex fadhiya, miyaanu Puntland matalayn? Kan Hirshabelle miyaanu matalayn Hirshabelle? Aniga miyaanu matalayn SSC? Miyaanu matalayn kan gal? Waa kaas. Nin bay difaacayaan 15 sano god ku jiray, ka war, oo maafiya oo dhuxul guba. Orday Imaaraadka taga, orday Imaaraadka, dhirtii oo dhan buu gubay. Soomaaliya waxaa lahaan jiray, waxaa la oran jiray mooskana qiimo kale adduunka. Moos miyaan hadda iibinaa? Waxba ma iibino. Maangaan iibina? Waxba ma iibino. Ugandays iyo balaayo dhan, Burundi oo dhan yaa keenay? Odaygaasaa keenay iyo nuuciis, because argagixisay ahaayeen. Inaan marka waxa weeye argagixisadan la sheegaya waa mashruuc weeye. Boko Xaraam baan ogeyn, suuqa laga saaray. Waxaan ogeyn Libyaan ogeyn, suuqa laga saaray. Afghanistan maanta tareenay samaysanaysaa, batrool bay soo saaraysaa. 26 sana dagaalamaysa. Wareedhe, dhulkeena usoo jeesandhe, waxa kalaan iska kaxayn. Waxaan horumar ma wadaan runta markaa idin sheego. Marka hadalka waxaan uga soo baxaya shacabka inaan wax bedela. Shacabka hadday kacaan way iska qaban karaan waxa kan. Irahda war naga kax, naga taga. Dowladnimaan rabnaa, caafimaad baan rabnaa, waxbarashaan rabnaa, one man vote baan rabnaa. Intoo dhan waa soo dhammaan lahayn sida annagu wax u bedelnay. Tan ugu dayda annaga shacab baa wax bedelay. Garaad wax ma bedelin, oo siyaasi wax ma bedelin, horgale wax ma bedelin. Annagaa qoriga qaadanay, iska saarnay wixii meesha joogay. Maantana waa arkaysa, dowladnimo baan haysanaa, barwaaqaan haysanaa, horumar baan haysanaa, amni baan haysanaa, caafimaad baan haysanaa, wax walba waa haysanaa. Maanta waxa weeye Chinahaasan inta u yaraan batroolka noo soo qaada, sida Burkina Faso kale. Yarkan yare Ibrahim Tirooda miyaan ka caqli xunnahay? Yaa kuwa kan hadda Puntland u doodaya? War dhulkiina waa la haystaa oo uraniumka laga guranaya, macdanta laga guranaya, kalluunkiina waa la guranaya, wax walba laga guranaya. Haddaad tirahda Puntland ku dayda, maxaan kaga daydaa? Gaalkacyaan arkay, Garowaan arkay, Boosaasaan arkay. Calowle mid baa ka sheekeynaya hadda. Calowle nin Chinese jooga leeyahay Jin One. Muxuu ka qaad, muxuu gartaa? Argosada inuu gurtaa. Laba naagood buu majeerteen meesha ku qabaa, caruur kaga dhalay. Adna halkanaad af khali la taaganta, ninkaana difaacaysa family businesska. Orod Shaariqa tag, ciyaalkiisaa jooga, gabdhihiisii baa jooga, adduunka dhan baa jooga, familigiiso dhan baa jooga. Yaa meesha xukuma? Bal yaa xukuma? Dowlad baa ka jirta? Askartiinni baa meelaha ka qaylinaysa oo gaajo u dhimatay oo I don't know, dadkan ma fahmin. Marka aad baan kugu mahadcelinayaa, kabtano, afartan suuradood saa u soo saartay.
Way shaashadda waar Maxamed ma joogtaa?
Sorry, raalliga ahaada.
Sida.
Iyo laba kelmadood baan ma doonaya inaan hadalka badiyo niyo. Anigu wallaahi odaygan madaxweynaheena sharaftana Xasan Sheekh, eeg, inagu macaaradku waxaa la yidhi macaaradku markuu caafimaad qabo, macaaradku waxbuu dhishaa, wax ma dumiyo. Inaga macaaridkeenu niyo waxbay baa ka siiya. Hadalka haddaan soo gaabiyo, odayga madaxweynaha sharafta leh maxaan ku taageer, waxaan ku taageersanahay waan soo qodobaynaya walaal, hadalka waan soo yaraynayaa.
Odaygaa maxaan ku taageersanahay? Doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah absolute waa crucial inay dalka ka dhacdo, waa khasab. Arrintaasina waa si kuma imanayso hadal iyo siyaasad iyo arrintaa waa xiniyay u baahan tahay, geesinimay u baahan tahay. Dee sida odaygu hadda ugu adkaysanayo aad iyo aad baan ugu saboorsanahay. Doorasho qof iyo codi sharafteenna ku jirta, dowladda existingkeena, dowladnimadeena xataa ku jirta. Adduunka kamay dhicin in maqsin intay dad kusoo wadano shisheeye intay dad maqsin kusoo urursadaan iyo odayaal iyo siyaasadiin ay lacag u qaybiyeen ay yidhahdaan ninkaa noo soo saara. Adduunyada kama dhacdo, Soomaaliya mooyaane. Marka aniga arrintaa odayga aad baan ugu bogaadinayaa. Ta labaad aan odayga ku wataa, walaalo, nimankan maamul goboleedadan dowladda diidan waynu ognahay oo dee waaba kaa gaalada inoo sheegaysay kuleeyihiin dadkan waa recycle, dad bay u shaqeeyaan. De qof wax u dhiman yihiin iyo qof maaragtay dee indhala mooyaane, qof kastoo caqala way u jeedaan. Deninkii shalay buu ahaa lahaa ninkaa, deninkii buu ahaa lahaa hawada Soomaaliya ha nalaga wareejiyo, safe ma nihin. Hubka yaan cunaqabataynta nalaga qaadin, deynka yaana laga dhaafin. Waxaasi maaha Xasan Sheekh umuu jeedine, waa dee cadawadu ku wada ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed buu la dagaalamaya. Waana dee marka systemkaa waa wixii loo sameeyeyba markii hore ee TPLF-ka u sameeyeen, inaan dowlad Soomaaliya dhalan, in lugta la ishayo, inaynu ku jirno ila meerayso. Waa silsiladaa kaa Somaliland ka jira oo anigu ka soo jeedo iyo kaa Puntlandba, xaqiiqda dhabtaa saasaa loo sameeyey. Si kasta arrintaa si kasta u baaray, meel kasta iska taagay, meelaan ka maro waan waayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, because dhaqankoodaan u jeedaa, ficilkoodaan u jeedaa, meelaan ka maro waan waaye. Markaa dadkaasi badbaada hata u baahan yihiin, badbaadaan u baahannahay. Maamulada badbaadada dadkaa in la badbaadiyo oo aan maamulada lagu haleerta dadkaasi ayay u baahan yihiin. Maamulkaa cusub ee haddeeroo la dhisayo ee Waqooyi Bari, guul iyo gobonimo, guul baan u arkaa anugu, absolute guul. Haddii aad Nigeria, waddanka Nigeria markii uu ka dhacay civil warku 1960 baan aan islaahay, waa tii laisku dilay east iyo northka, Muslim iyo gaala laisku dilay, dad ciiddaa ka badan baa ku dhintay. Waqooyigu waa ku yidhi waanu go-anaa, iyakoo maaragtay dee isku sii dhowba ayaa ninkii markaa dagaal ku qaatay dowladdii dhexe ee federaalka ee Nigeria. Markaa federal baa jiray, dagaal bay ku qaaday. Dee si dhib yar bay ula wareegtay. Maalin maanta idinkaa Nigeria arkaa. Markaana arrintaana waxaa u sababay dowladda oo maaragtay sababay guushaa soo dedejiyey dad xagga northka ka soo jeeday iyo dad eastka ka soo jeeday ayaa labaduba waxay diidanaayeen in dalka la kala jaro. Labaduba way ka soo horjeedeen dadkaasaa. Weliba sidaynu maantayna kuma nahay, dad badan baa jira waqooyiga aan anigu ka mid ahay u arkaa haddii Soomaaliya la kala jaro inaynu gumaysi geli karno oo aynu maaragtay jiritaanka Soomaaliyeed uu khatar geli karo. Waana xaqiiqdaba, daris baynu leenahay, aynu cadow nahay taariikhi ahaan oo 150 milyana, khayraad badan baynu leenahay, wadano badan oo gaajaa baynugu hareersan, gaala ayna nacab oo 500 oo sano la dagaalamanay. Madareyaalow, waa arrin aad iyo aad maaragtay khatarteeda leh. Waxa inay dowladdu ka hortagto aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Waxyaabahan dowladda ku dhaliilayo, waxaad moodaa dowladda in administrationka, xagga administrationka inuu ku wanaa inay maaragtay wax yara khaldan yihiin xagga ciidamada. Waxaanu xasuusnaa dowladdii Farmaajo, ciidamadu Farmaajo waxay dadku ku jeclaayeen ciidamada ayuu wax kasta ka horeysiin jiray. Madaxweynuhu jacaylku u qabay ciidamadiisa Iyo siduu ula dhaqmo iyo siduu maaragtay uu dhaqaalahooda iyo uga ilaaliyo, uu qabyaaladda uga ilaaliyo, maaragtay waa waxyaabo maaragtay uu Farmaajo ummadda ku jeclayd. Waxaad moodaa arrimaha dibadda inaynu dowladdeenu ka yara gaabinayso, isu uga yara gaabinayso. Farmaajo dadku waxaa ku jeclaayeen arrimaha dowladda, arrimaha dibadda kama gorgortami jirin. Nin kastaa meeshuu meel buu saari jiray, uu iska saari jiray. Maanta inay innaga Maraykanku iyo ninkoo maaragtay meeshii bucadii adduunka ugu muhiimsanayd ku titaale inuu Maraykanku inoo booteeyo, oo China halkan joogo uu ina baryayo, oo Ruushka joogo inuu Maraykanku inoo booteeyo, wallaahi horta waayo maaragtay laga yara wanaagsan. Maanta innakaa laynoo baahan yahay, cidna uma baahna Soomaaliya, iyadaa loo baahan yahay. Waxaa qoraya innaka inaynu maaragtay inaynu amnigeenna ama siyaasadeeda dibadda aynu dad kale inagoo ka gaabsanana, inaynu dadkaa ka xanaajin, inaynu maaragtay danaheena ka gaabsano laga yaro wanaagsan. Arrintaa Farmaajo kumaan arki jirin. Si wanaagsan say dowladdu wax u wado, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Niyo aad baan shaqan yar ku jiraa, aad baan idin salaamay.
Waayo, waxaad aad baad mahadsantay. Waay, intaanan bal ragga kala siin, ninka la yidhahdo Gaarisa Boyow, mucaarad baan ahay baa tidhi. Anigu xilligii igu kaa dambeysay adoo dowladda taageera igu kaa dambeysay xilligii hore aynu qodka qolkii ninkii la odhan jiray waxqabad iskugu iman jirnay, dowladda waa taageersanay. Kadib unbaad kolley kala yar wareegtay oo arrimahan khilaafkeeda Jubbaland iyo dowladda u dhexeeya ayaan u badinayaa dee xoogaa inaad halka ka yar booday. Laakiin tusaale haddaan kuu soo qaato, Gaarisa Boyow, Jubbaland iyo dowladda khilaafka u dhexeeya markaad eegto, ma odhan karnaa dowladdu way ku gar leedahay, maadaama de aynu ognahay Axmed Islaam uu muddo dheerna xilka joogay, muddadaa dheerna dadkiina aysan uusan dib u heshiisiin u qaban, gobolladii maamulka ku dhisnaana qaybtooda ay maqan tahay oo uusan xitaa isku dayin de inuu soo celiyo gobollada uu ku dagaalamo? Waynu ognahay gobolkii Jubbada Dhexe inuu maqan yahay. Aynu ognahay gobolkii isagu Gedo muddada intaa leegba Jubbaland la dhisay aas-aaskeediiba ilaa tabasho siyaasadeed uu ku maqnaa, in xilligaa waxa ka socda ay sabab u yihiin Axmed inuu ka gaabiyey inuu dadkiisii iyo gobolladii dib u heshiisiin u sameeyo. Jubbaland ay sisaa kusii socon karin. Marka haddii dowladdu arrinka ay faragelin siyaasadeed ku samaysay ama doorashooyinkan aan dadweynuhu raallida ka ahayn, dowladda dhexena aysan ogolayn cimaamadka ah ee mar walba Jubbaland kusoo noqnoqday, arrinkaas oo lama odhan karo dowladdu way ku saxan tahay? Dhaliishaadase aad iminka dowladda dhaliilayso, soo lama odhan karo uun halkaasaad ka boodsan tahay? Sida Gaarisa.
Kabtanka waa ku salaamay in adeer. Horta waa run, haa, maxaa la dhihi jiray, waa isugu iman jirnay anigoo labadii sane iyo barba haddaynan ahayn hadda u dambeysay, aduu 2 sano oo fuulad anu dowladda si fiican baan u taageeri jiray.